Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF ta iyo kuwa maamulka Puntland oo xalay iyo saaka ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidanka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo shir isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya shirkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland oo isugu yeeray golihiisa wasiirada si looga hadlo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso. Iyo islaam nacaybka oo kusii badanaya dalka Faransiiska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaaraha saakay.
Aad baad u mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi. Dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland oo xalay iyo saakay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inkastoo xilligan lagu soo warramaya in ay xaaladdu degan tahay. Waraysi ayaan waxaan kala yeelanay weriye Maxamed Saalax.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa saacadan degan, dadkuna waxay ka barakacayaan guryahooda kadib dagaalka oo maalintii saddexaad galay. Dabcan waa dagaalka udhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Puntland ee daraawiishta loo yaqaano ee booliiska Puntland iyo ciidamada ku sugan xerada BSF oo uu hogaamiyo agaasimihii uu madaxweynaha Puntland xilka ka qaaday 24-ka bishii November, Maxamuud Cismaan Diyaano. Dabcan dagaalkaasi xalay ayuu dagaalkii ugu cuslaa dhacay, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, oo ah in saqdi dhexe 11-adii 12-adii ay hubka darandooriga u dhaca laysu adeegsaday, dadkuna hoobiyuhu iyo hubku ay xaafadahooda dadka ugu tageen. Xilligaasi ayay dadku barakac kala sii galeen, ilaa haddana magaalada dadku ay kasoo baxayaan. Waxaa xusid mudan in saaka mar kale uu dagaalku uu ka qarxay isla dhinacyada, inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay. Waxaan ognahay in xabad joojin shalay ay soo saareen istimada dhaqanka ee gobolka Bari iyo culimada aysan dhaqan gelin oo ay jabtay. Dabcan labada ciidan oo isu muuqda oo ishor fadhiya, taliska BSF ee hogaamiyo agaasimihii xilka laga qaaday Maxamed Cusmaan waxay ku jiraan xeradooda iyo aagaga u dhow oo bariga magaalada, halka ciidamada dowladuna ay dhinacyo badan ka joogaan. Marka ciidamada isu muuqda, rasaasta iyo dagaalku waa mid markasta bilaaban kara. Dadkuna waxay kuleeyihiin dhagaha iyagu hadda way la qabsadeen dadaan la hadlayna, waayo markasta way iska dhacaysaa, markasta way iska bilaabanaysaa. Lakin arrinta ugu daran waxay tahay hoobiyaasha iyo hubka ay dhinacyadu isu adeegsanaya ayaa xaafadaha dadka ugu tegaya.
Waaya, waxaan rabaa Maxamedow inaan ku weydiiyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay.
Dagaalkii xalay iyo saakaba khasaaraha ka dhacay, dabcan khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leba ka dhashay. Ta ugu daran waxa weye dadka ay hoobiyuhu guryahooda ugu tageen oo dumar iyo caruur bale oo cisbitaalla kala duwan la geeyey. Sidoo kale dhinacyada ayaa sidoo kale iyana khasaare dhimasho dhaawac kasoo gaadhay oo cisbitaaladu la geenaya, cisbitaaladu xaqiijiyeen. Laakiinse haba yaraate ma jirto cid tiradan si rasmi u sheegi karta, sababtoo cisbitaaladoo kala duwan iyo iyagoo aysan hayn weli fursad ay warbaahinta ugu warramaan ama wax ku qiimeeyaan oo dagaalkii markasta socdo. Laakiinse intaan ilaa hadda ogna waxa weye tiradu inay u badan tahay dhaawacay dhimashadu shacabka oo dowladda iyo dhinaca ciidamada BSF ba aysan badnayn cisbitaalada dadweynaha waxa ay keenayaan.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ugu baaqday dhinacyada ay u dhexayso diriirta ka taagan magaalada Boosaaso in ay xaaladda qaboojiyaan, islamarkaasna ay wadahadal ku dhammeeyaan. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa istuudiyaha igula sugan.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu baaqay deminta colaadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taasoo u dhexaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta, kuwa oo ka amar qaata Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Siciid Deni iyo ciidamo hubaysan oo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Qoraalka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tiiraayeysan yahay Shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, taas oo sababtay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo gacanka hadalka, lana abbaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karay, isagoo dadkii ku dhaawacmay Alle ugu bariyey inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhiirigeliyey dadaalada nabadeynta ay wadahadalka ku dhisan oo ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland, kuwa oo u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna daneyn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay shalay war ka soo baxay ay ku shaacisay xabad joojin, islamarkaana dalbatay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta. Waxaana arrintaas soo dhoweeyey madaxda ciidamada BSF ta, si gaar ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Balse mar qura ayay dadka diga Boosaaso xalay saqdii dhexe ay ka war heleen dagaal xoog leh oo laisku adeegsanayo hubka culculus, inkastoo dadaaladii ay wadeen isimada dhaqanka Puntland ay fashilmeen, islamarkaana dhinacyada ay weli isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa saaka oo khamiisa waxa uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada si looga hadlo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso loona qaboojin lahaa. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir degdega isugu yeedhay golaha wasiirada ee Puntland. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa xaaladda magaalada Boosaaso ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamo taabaxsan agaasimihii hore ee hay-adda PSF uu ka dhacay. Shirkan la filayo in uu madaxweyne Deni uu golaha wasiirada la qaato ayaa ka duwanaan doona kuwii hore uga dhici jiray Puntland, maadaama dhammaanba golaha wasiirada lagu amray in ay kasoo qayb galaan, balse lama oga waxa kasoo bixi doona shirka la filayo in ay wada qaataan madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada. Agaasimihii hore ee hay-adda PSF oo diidan inuu xilkaasi wareejiyo ayaa ku adkaysanaya inaanu xilkaasi wareejin doonin, halka dhinaca xukuumadda Puntlandna ay doonayso inuu wareejiyo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya madaxda Puntland iyo agaasimihii xilka laga qaaday ee PSF. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xalay fiidkii madaxweynaha Soomaaliya balse uu wakhtiga ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan isugu yeeray taliyayaasha ciidamada, kuwa qaybaha, saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo amniga looga hadlayay ayaa waxaa ka maqnaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaas oo la sheegay in aan looga wicin kulanka madaxweynaha. Ilawareedyo la hadlay KNN oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in madaxweynaha uu mas-uuliyiintii uu la kulmay faray inaysan faragashan arrimaha doorashada, shaqana aysan ku lahayn, in laga hortago rabshado kasta oo dalka ka dhaca gaar ahaan Muqdisho, in la xoojiyo la dagaalanka maandooriyaha iyo sugidda amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu u ballanqaaday saraakiisha ciidamada in 6dii biloodba uu mar la kulmi doono waa haddii dib loo soo doorto. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo kulankaasi looga hadlay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay sida uu uga xun yahay falalka magacdilka ku ah laamaha ammaanka oo mararka qaar ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed askar aan fahansanayn mas-uuliyadda ka saaran badqabka dadkooda. Waxa uuna faray taliyayaasha heer federaal iyo heer degmo in gacan bir ah lagu qabtaa cid kasta oo lagu helo falalkan. Madaxweynaha ayaa ka digay sida la sheegay saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada caasimadda, maamulka iyo laamaha amniga si looga wacyigeliyo da'yarta soo kacaysa khatarta maandooriyaha oo halis ku ah noloshooda. Dhankooda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyayaasha xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda ayaa uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda amni ee caasimadda iyo qorshayaasha heer gobol ee ku aadan nabadda, dib u dhiska iyo horumarka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Kulankii xalay uu la qaatay madaxweynaha taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah oo khilaaf cusub uu ka dhex qarxay isaga iyo ra'iisul wasaaraha kii Rooblo uu xilka ka qaaday.
Xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta waxaa la filayaa in ay ku kulmaan magaalada Muqdisho. Fariin xalay loo diray golaha wasiirada ayaa lagu sheegay inay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn, kaas oo looga hadlaya xaaladda dalka. Fariintan loo diray dhammaan wasiirada ayaa waxaa lagu amray in ay maanta 2da duhurnimo shirka wasiirada laga soo wada qayb galo, lamana oga waxa looga hadli doono shirkaasi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in shirka intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda, doorashada iyo madmadowga soo cusboonaada ee u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dibadda u soo baxay. Lama oga go'aanka ka soo bixi doona shirka golaha wasiirada ay maanta yeelanayaan. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa isha waxa ay ku hayaan waxa ka soo bixi doona shirkaasi iyo qaabka ay u socoto doorashada iyo guud ahaanba howlaha ay dowladdu iminka wado. Iminkana kusoo dhawaada wararka dibadda. Dhowr ka mid ah culimmada Faransiiska ayaa waxa ay ka digeen in xorriyadda hadalka ay halis ku jirto kadib markii bare sare oo u dhashay Faransiiska shaqada laga joojiyey sababo la xidhiira muran dhex maray ardayda siyaasadda barta. Clos Kenser ayaa waxa uu bilooyin waxaa loo haystay eedeymo ku saabsan islaam nacaybka oo ka dhacay machadka Senses ee machadka la yidhahdo Senis ee Grenoble. Machadkan laga barto siyaasadda ayaa shaqada waxa uu ka tiray macallinkan oo loo haystay ereyo aflagaado ah. Kadib murankan, machadka ayaan heli doonin deeqihii lacageed ee la siin jiray. Lowter Wester oo ah hogaamiyaha garabka midig ee gobolka ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in machadka laga joojin doono lacag dhan $100,000 ilaa $85,000 oo sanadkii la siin jiray. Warkii oo aad ka dhegaysanaysiin Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, saakay waanaga intaa.